Qaanuunkan laguma dabiqi karaya keliya carruurta Soomaaliyeed.
Luqad kale iyo diin kale iyo magaciisi kale iyo annagu dhexdanada kuma ogin.
Xeerka marka aan samayno, ilmaha aan Soomaaliga ahaynna wuu ku dabaqmaya. Ilmaha si waxaa laga yaabaa inuu Masiixi noqdo, Yuhuudi noqdo, diin kale sidaad u doono.
Gaarax, gaarax, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay maama.
Xeerkani ma qabanayo carruurta Soomaaliyeed oo keliya. Carruurta ku gafta qaanuunkan hadda aynu samaynayno ee ku nool dhulka Soomaaliyeed ayuu qabanayaa. Hadda halkan waxaa ka muuqata in ilmo Soomaaliyeed oo keliya lagu xukumayo, laakiin waxaa jiri karta dad ama qaxoonti ahaan u jooga ama muqiimiin oo degan dalka Soomaaliya. Carruurtaasi haddii la helo iyagoo ku gafay qaanuunka, qaanuunkana qabanaya. Halkanna waxaa ku qoran carruurta Soomaaliyeed. Sidaa la ajligeed waxaan soo jeedinayaa in la bedelo si ay arrintaas carruurta dhulka Soomaaliyeed ku nool oo dhan uu saameyn ugu yeelan karo. Arrimaha ka hadlaya dhinaca discriminationka iyo faquuqidda, carruurtaasi waxay noqon karaan carruur aan diin Islaam haysan. Marka halkii nimanka xildhibaanadii iga horreeyay ay lahaayeen waa in lagu daraa inaan lagu takoori karin ilmaha diintiisa. Hadda Soomaaliya kama hadlaya, dhegeyso, ilmo qaxoonti ku jooga halkan weeye, ilmo muqiima weeye, fiirso, oo reerkoodu degan yahay oo ku xadgudbay qaanuunka, xaq buu leeyahay inuu helo garsoor caadila. Ta u dambaysa, qaanuunkani wuxuu qabanayaa carruurta da'doodu ay jirto 14 ilaa 17. Carruur kale ma qabanayo, waa 14 ilaa 17. Markaan samayno muqaarana ama isbarbardhig, tusaale ahaan qaanuunka Suuriya waxa uu dhigayaa carruurta 10 sanno ka sarraysa ilaa qaangaadhnimada. Qaanuunka Gadar wuxuu dhigayaa carruurta 7 sanno ka sarraysa ilaa qaangaadhnimada. Qaanuunka Ciraaq wuxuu dhigayaa carruurta 9 sanno ka sarraysa ilaa qaangaadhnimada. Wasaaraddu siday ku keentay inay ceiling-ka ka bilowdo 14?
Tahay da'yarta Soomaaliyeed luqad kale iyo diin kale iyo magaciisi kale iyo annagu dhexdanada kuma ogin. Qodobka soo carruurta Soomaaliyeed baa ku qoran. Marka hadda carruurtii Soomaaliyeed haddii firqooyin ku soo biireen, hadday waxaan uga rabnaa xildhibaanka iyo wasiirka waa ka bax.
Qaanuun marka laga hadlayo, qaanuunku mabda' baa jira, territorial jurisdiction of law la yidhahdo. Mabda waxa la mabda ah in dhulkeennoo dhan xeerka aan samaynaa uu ka dhaqangelayo. Xeerka marka aan samayno, ilmaha aan Soomaaliga ahaynna wuu ku dabaqmaya. Ilmaha si waxaa laga yaabaa inuu Masiixi noqdo, Yuhuudi noqdo, diin kale sidaad u doono, oo Buddhist noqdo. Marka xaqaa'iqa jira weeye, qaanuunkan laguma dabiqi karaya keliya carruurta Soomaaliyeed. Waa in carruurta dhulka Soomaaliyeed ku nool oo dhan lagu dabaqaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.